Waa siyaasi xuquuq kule dalka Etoobiya usoo shaqeeyey.
Haye.
Marka arrintaasi xogaga TPLF-na, maadaama Cabdi Iley muddo dheer ula soo shaqeeyey, waa inay booskooda kusoo darsadaan inuu Cabdi ahaa shaksi Etoobiyaan ah oo xaqdarro ku xiran, xuquuqna kule inuu dalweynaha Etoobiya weli sii xukumo. Marka Cabdi Iley wuu soo noqonaya, wuuna xukumi doonaa deegaanka Soomaalida.
Waan kuu soo noqon doonaa dooda.
Fiiri.
Weli way noo socotaa, daawadayaal. Waad mahadsan tihiin wixii fikirkiina ay idinkoon caytamin.
Hal baan kuu sheegi.
Waxaan rajaynaynaa, daawadayaal, inaad commentigiina aad qof walba waxa uu aaminsan yahay aad kusoo qortaan. Bidhaano, waxaan kaa rabaa, adigu waxaa tahay Haye.
Horta hal mar aan kaa dhexgalo. Horta sideed hadda la sheegayo hadda maysan bilaabanin.
Haye.
Maalinka la xiray ilaa iyo maanta la taagan yahay waa lasoo daayaa baa la yihahdaa.
Haye.
Mar dhaxan waxaa jiray la yiri maxaabiista u xiran siyaasadda la sii daayey yaa jiray oo Jawaahir Maxamed iyo kii Axmaarada iyo kuwa badan la sii daayey.
Ko.
Waxaa la keenay marka kooxdii hore ee Heege waxay keeneen Cabdi waa la sii daynaya oo wuu ku jiraa dadkan siyaasadda u xirnaa.
Haye.
Markii dambena waxay noqotay dhaan dabangaalla, way socon weyday.
Haye.
Haddana tiiba mataqaana la mid tahay.
Haye.
Muxuu ahaa, Cabdi baa soo noqon oo dowlad deegaanka imaan doonana waxay la mid tahay, muxuu ahaa, Malas ma noo ma dhimanin yay la mid tahay. Cabdi muxuuna yidhi Malas wuu nool yahay, ma dhimanin.
Haye.
Hadda marka Cabdi baa soo noqonayo, taas iyada mataqaana yay la mid tahay, wax dhici karna maaha.
Haye. Waan usoo noqon doonaa shida, waan usoo noqon doonaa. Bidhaanow, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama dowlad deegaanka aad xoogo fara badan ka hayso ood subax walba la xidhiidho oo aad marar badan aad tagto dowlad deegaanka, waxaa la sheegayaa in sicir barar uu hawada galay oo dowladdii ay xakameyn lahayd, oo la sheegay in dowladdii laftigeeda ay xakameyn laadahay. Xilligii ninkan hadda aad ma garanaysaa kula doodayso Shide, saaxiibkaa Shide, sicir barar ma jirin, dadka intii la laayay, intay qaxdimay, intay kale si nabada ayay ku noolaayeen. Markaas hadda lama dhihi karo marka si loo fiiriyo dadku waxbaba kuma noola.
Maya, dunida xagga u socotaba dunida sicir bararka ayada eh yaa ku socoto.
Haye. Haye.
Xilliga ayada ninka hadda aan ka sheekeynayno, doolarka iyo mataqaana wax walba mataqaana Istanbul bay ii ahaayeen.
Haye.
Adduunka dagaalada fara badan kama jirin.
Haye.
Ukraine lama weerarin.
Haye.
Fahmaysaa?
Haye.
Laakiin hadda markii Ethiopia dhexdeeda isma weerarin.
Ethiopia dhexdeeda isma weerarin. Haye.
Hadda laakiin Ethiopia dhexdeeda is weerartay, iyadaa mataqaana dagaalo ka socdaan, beesha caalamka mataqaana ka hiiliyey oo lacagta mataqaana doolarka mataqaana la baxay. Taasoo dhan taa waxay keentay marka bedelkeeda in sicir bar inuu dhaco. Kelina kama jirto Ethiopia, adduunka dhan wey.
Haye.
Oo waxaa laga dhawaaqayaa reer Yurub oo xataa darhad waxaa arkaysay muxuu ahaa, Turkiga iyo wadamo mataqaana Ingiriiska dhammaan waxay lahaayeen shidaalka, korontada ha la dami habeen markii la gaarnay dambe, maxaa waa la yareen bay kuleeyihiin isticmaalkeeda.
Haye.
Fahmaysaa? Marka adduunka dhan baa sicir bararkaas mataqaana ayuu ka jiraa.
Haye.
Wax Ethiopia keliya gaar ku ah ama dowlad deegaanka keliya gaar ku ah ma ahan.
Haye.
Ee wax soo socday mataqaana ayuu ah. Haddii Cabdi uu joogi lahaa maanta, waxaan hubaa in dadka dhammaan ay dhammaan lahaayeen.
Haye.
Laakiin dowladdan hadda Mustafa uu hogaaminayo, mataqaana naloo soo diray ninkan mataqaana mursalka eh, in mataqaana wax badan uu bedelay oo shacabkii lagu celiyey mataqaana wax walba, amaankii iyo mataqaana kala dambeyntii iyo barwaaqadii ay bilaabatay.
Haye. Haye.
Roob ma di'i jira xilli Cabdi Iley.
Haye.
Maantana barwaaqa meel kasta taalla.
Haye.
Aad u weyn.
Laakiin hadda barwaaqada maxaa lagu cunay?
Waxaa lagu cunay barwaaqada iyada eh Ilaahay markay dadka ka cabsadeen oo meel ku cibaadaysan ay heleen iyo barwaaqada timid, laakiin xilliga Cabdi Iley dhaanta la tumanayay.
Waad mahadsan tahay, waa kuusoo noqon doonaa Bidhaanow. Commentiga ayay kolley dadku badan inta badan noogu faalayn doonaan. Shidow, haddaan dib kugu soo noqdo ee taageeradii faraha badnayd ee aad sheegayso ee Cabdi Iley uu lahaa iyo dowladdii hore iyo xukuumaddii hore, waxaa la sheegaya dee inaad kala dhunteenba oo hadda hal dhumi hal dhaan raacisaad noqoteen, deegaankiina aad ku gagabanaysaan dibadihiina iyo aad ma garanaysaa wixii aad dhacdeen horan aad dhacdeen aad ma garanaysaa meelaha ku darsateen, marka dadka inayna waxba u haynin.
Oo wada heego
Arrintaa maxaa ka jira?
Arrintaas waxba kama jiro.
Haye.
Ruux walba afkiisa waxa isagu ka dhaho asaga waa fikrad isaga u gaar ah.
Haye.
Marka inuu Cabdi Iley taageero deegaanka ku leeyahay cid waliba og.
Haye.
Bulshadaad la xiriiri kartaa.
Haye.
Xaggan haddaanu soo noqdo waad kala dhinteen. Wax kala dhintaan dhaho oo xisbigii talada haya kala dhumay ma jiro. Xisbigu sidiisii buu dhisan yahay.
Haye.
Golihiisii dhexe iyo guddiga fulintaba wuu leeyahay.
Haye.
Dowladdan hadda shaqaynaysa Mustafa Cagjar, hogaanka bes in Cagjar isbedelay.
Haye.
In Cagjar askar yar oo uu asaga reerkiisa soo qortay oo qori afkii la hortaagay baarlamaanka.
Haye. Haye.
Waad ogeed baarlamaanka intay mooshinka keenay waa waan kaa qaadnay xilkii. Uu dhammaantood waa xirxiray.
Haye.
Qaybna ay weli Addis Ababa ku xaniman yihiin.
Haye.
Marka meesha waa xukunkii waa dictatorun.
Haye.
Dictator saacadiis way dhamaadeen.
Haye.
Marka Mustafa Cagjar waxaan sugaynaa un in la dhahoon miyaa la qabtay iyo miyuu tahriibay, labadaa ma sugaynaa.
Su-aal ay dadku isweydiinayaan, Shidow, idinku ma waxaad rabtaan inaad Etoobiya kolba ciddii xukumaysa aad ka xisbi ahaan sida aad sheegayso aad isnoolaysaan oo aad federaalka wax la qaybsataan miyaad doonaysaan, mise inay TPLF soo noqoto umaad idinku wax ku tihiin?
Ma annagu xisbi baan nahay.
Haye.
Xisbi baan nahay. Xisbigaas wuxuu xuquuq u leeyahay inuu dalweynaha Etoobiya maamulo.
Haye.
In lala tartamaan diyaar u nahay.
Haye.
Cabdi Maxamuud Cumar waa guddoomiyaha xisbiga.
Haye.
Waa xisbiga shacabka.
Haye.
Shacabkaa keensaday, shacabkuna matalaan.
Haye.
Annaga TPLF xisbi united aan ahayn alaaya samaystay.
Haye.
Marka xisbiga innaga hadduu soo noqdo markasta waan soo dhaweynaynaa, annaguna shacabkaan matalaan.
Waad mahadsan tahay, Shidow. Waxaan rabaa intii uu madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar deegaanka joogay.
Waxaa jira deegaanka nabad buuxda ayaa ka jira, cid loo la dhibaateeyo oo dhibaato ka jirta ma ay jirto. Siduu uu Bidhaan sheegay, xilligiinina dad fara badan baad barkiciseen oo disheen oo dhibaato aad u geysateen xisbigii uu madaxweynihii hore Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Ile uu hogaamin jiray. Haddaba soo lama dhihi karo dadkii shacabka waa idinka raysteen oo ma garanaysaa dhib dambe oo dadka deegaanka uu rabaana ma jiraan?
Ma jirto. Cabdi Iley dembi u geystay ama dad uu xasuuqay. Sida horta laba wax baa jira. Laba qori markay iska soo horjeedaan, sida laba dib hadday isdagaalaan, cawska ku waxyeelooba, meesha cawska ku burbura. Meesha laba qori baa ishayay, bulshada cidina intay shacab u yimaadaan xabad lama dhacayn. Labada qori isleynay iyo dadka wixii dhintay ku dhex dhinteen, intii dhibatay ilaa u naxariistaan laan. Cabdi maanta hadduu joogi lahaa deegaanka Soomaalida barwaaqo soor mugaari lahaa.
Waad mahadsan tahay.
2 milyan buu lahaa, xaggee la geen marka?
Bidhaanow, dad wuu laayay, laakiin tirada rasmiga la hayaa hadda ilaa haatan ma hayno.
Laakiin dhowr milyan way gaari.
Laakiin dad badan waa jiraan.
Dhowr milyan wuu lahaa
Cabdi Iley xaqa hal qof oo dhigara gacantiisa ugu dilay ama meel lagu dilay uu joogay, cid soo xaqiijin karta male.
Annaga waxaan xaqiijinay jilwaadi inuu dhegeysan jiray dadka la laynaye.
Waxaan rabaa Bidhaanow, Waxaan rabaa Bidhaanow, guud ahaanba shacabka deegaanka iyo ama Soomaalida guudba, dowlad deegaanka Soomaalida iyo Soomaalida guud ee dal iyo dibadba ku nool, maxaad u sheegi lahayd hadda meesha uu maraya dowlad deegaanka iyo siyaasadiisa, adigoo soo koobay?
Jilwaadi maan soo marin adiga. Xaqiiqada markaan ka hadalno dowlad deegaanka hadda maanta meeshii u fiicneed mataqana ayuu maraya. Markii amniga la yidhahdo, dhaqaalaha la yidhahdo, kala dambeynta bulshada la yidhahdo, horumarka la yidhahdo, meel fiican uu maraya. Weliba hadda xilli fiican baa mataqaana yaa jirta oo haddii hadda TPLF mataqana lala heshiiyey, Soomaaliyana mataqaana iyadana dekada dhowr ah ay kasoo waxismeen, ururka ONLF meesha ay ka baxeen, waxaa hadda la rajeynayaa marka in wax badan uu isbedeli doono. Caqabada keliya hadda haysata waa ururka Al-Shabaab ee Soomaaliya ama dowlad deegaanka weerar kusoo qaaday mar walba. Iyaga haddii meesha laga saaro, waxaa mataqaanaa soo socda saadaal aad u wanaagsan. Waxaana horseedayna dowladda hadda uu hogaaminayo Mustafa Maxamed Cumar oo mataqaanaa u guntatay in mataqaanaa xuduudaheeda inay ilaaliso, weliba dadka deriska la eh Soomaaliya lamidna inay mataqaanaa iyagana mataqaanaa ay ka caawiyaan in ay garab siiyaan. Sidoo kale shacabka dowlad deegaanka nabadgelyada ugu wanaagsan maanta yay haystaan, barwaaqada ugu badneed maanta yay haystaan. Marka xukuumaddii hore Cabdi Ilina way ka reysteen iyo dilkii iyo caburintii iyo xabsigii iyo dhibaatadiina aad bay uga reysteen. Ilaah naguma soo bixiyaan leena.
Waad mahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijkeena ayaan soo gaarnay. Shidow, maxaad guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ee ku dhegeysanaysa maxaad usoo jeed?
Bay ummadda Soomaaliyeed waxaan usoo jeedinayaa inay ka shaqeeyaan midnimada iyo horumarka iyo cadaaladda, ayna usoo jeestaan sidii hoggaankoodii hore cadaalad u heli lahaa, dibadda ugu soo bixi lahaa, ayadoo wada ogsoonnahay inay marayso hawshu meel fiican. Cabdi Maxamed Cumarna insha Allah maalmaha soo socda uu media kasoo hormuuqan doono. Ciddii ka dambeysay inuu 5 sano cadaalad darro ku xidhnaadana iyo ciddii kharash ku bixinaysana, cid walba way aragtaa, indhaha maqraati ah. Sharcigaa lasoo hortegi doonaa, xaaladuna meel fiican bay maraysaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan yihiin Bidhaan oo ah aqoon-yahan ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida oo inta badan taageera dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Mustafa Maxamuud Cumar, iyo dhanka kale bidaxa waxaa fadhiya Shidi oo asagana inta badan taageeri jiray dowladda uu hogaamin jiray Cabdi Maxamuud Cumar, ninkii lagu magacaabi jiray Cabdi Ili, oo asagana laftiisu ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, inta badanna ulooleeya sii dayntiisa. Daawadayaal, barnaamijkeeni oo ah barnaamij aad u xiiso badan inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid ka mid lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa annagoo isku duban sidaa iyo nabadgelyo.